Ku dhowaad 70 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta waxay kulan ku yeesheen magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle, waxaana ku dalbanayaan lacago ay sheegeen xildhibaanadu inay kaga maqan tahay guddoonka baarlamaanka, gaar ahaan gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed. Lacagaha ayaa ah 360,000 oo dollar, taa oo ka dhigan in bil weliba xildhibaanadu ay lahaayeen 10,000 oo dollar, taa oo bil weliba ay kaga timaada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaana sidoo kale ay ka dhigan tahay in muddo 36 maalmood aysan helin wax lacag ah. Xildhibaanada ayaana ku dalbanaya in muddo kooban gudahood guddoonka baarlamaanka ay horkeenaan lacagahaasi, waxaana sidoo kale ay sheegeen in haddii uusan fulin guddoomiyaha baarlamaanka dalabka xildhibaanadu ay la kulmi doona tallaabo waafaqsan shuruucda dalka iyo kan dowlad goboleedka Hirshabelle. Waa sida ay sheegeen 70 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle. Dhanka kale, 21-kii bishan aan ku jirno ee Abriil, warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, warqadaasi oo shaqadii loogu joojiyey wasiir dowlaha wasaaradda dastuurka Hirshabelle Xildhibaan Saadaq Mukhtaar Cabdulle iyo gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellaha Dhexe Sheekh Cali Cabdulle Cumar. Warqadaas ayaa lagu sheegay inay jebiyeen labadaasi mas-uul amarkii ahaa in laysku imaan karin goobaha bulshada ay u badan yihiin sabab la xiriira kahortaga cudurka safmarka ee COVID-19. Isla galabtaasi 21-kii Abriil bishan, sidoo kale xafiiska guddoonka baarlamaanka Hirshabelle waxaa kasoo baxay warqad ku amraya guddoonka maxkamadda gobolka Shabeellaha Dhexe Sheekh Cali Cabdulle Cumar inuu shaqadiisa guto. Waxaana taasi xildhibaanadu ay ku sheegeen in guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed in si joogta uu fargelin ku hayo laanta fulinta Hirshabelle, asiguna jebiyey dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle, kana dhigay in Hirshabelle aysan dowlad ka jirin. Yusni Maxamed Axmed, Bulsha TV, magaalada Jowhar.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.